Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilal u magacaabay saddex siyaasi oo reer Puntland ah saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka PSF Asad Diyaano iyo wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamad Galan. Magacaabistan waxay ka dambeysay kadib markii ay baaq nabadeed oo kasoo diray magaalada Garowe Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo dalbanaya in meel fagaare ah ay ku wada hadlaan dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jawaabin baaqii Deni ayaa kuraas siiyey xubno mucaarad ku ah Deni, waxaana durba laisla dhex qaadayaa inuusan Xasan rabin inuu Deni la heshiiyo maadaama uu xilal siiyey mucaaradkii Siciid Deni. Laakiin hawshu sidaa ma aha. Waa muhiim in dhowr arrin la fahmaa. Dalabka wadahadalka, fariin ka timid Deni iyo magacaabista Xasan midna akhtiyaarkooda ma ahan ee waa cadaadis ka yimid beesha caalamka oo in ay diidaan iyo in ay yeelaan waxaa laga eegayaa dhanka Xalane. 2. Xilal bixinta Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka uu qabtay ma jirto maamul goboleed laga tixgelinayo xilalka la siinayo xubnaha kasoo jeeda maamulkooda. Maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed midna lagalama tashado xilalka la siinayo dadka kasoo jeeda deegaanadooda. Denina waa la mid, sidaa awgeed iskuma xirna baaqa Deni iyo magacaabista Xasan Sheekh. Haddii la yiraah waa xubno mucaarad ku ah Siciid Deni, sidoo kale xubnaha xilal ka haya dowladda federaalka waa kuwo kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxayna mucaarad ku yihiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Sidaa awgeed isma quseeyaan. 3. Bixin qorshaysneed iyo baaqa Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuu ogaa goor hore inuu Xasan xilal u ballan qaaday Asad Diyaano, Gallad iyo xubno kale oo reer Puntland ah. Waxaana kasii horeeyey Cali Xoosh oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo asna ka mid ahaa mucaaradkii Siciid Deni. 4. Wadahadal cusub iyo shuruudo cusub. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh colaadoodu waxay la xiriirtay kursiga ra'iisul wasaaraha, laakiin hadda waxaa la soo gaaray waqtigii laga hadli lahaa doorashada dalka. Siciid Deni wuxuu rabaa in doorashada iyo dastuurka laga heshiiyo, shuruudiisana hadda kuma dhisi karo xilal dowladda federaalka laga siiyey xubno reer Puntland ah. 5. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys halis ah. Waa xilligii loogu baahida badnaa midnimada iyo wadajirka. Labada nin waa in ay meesha ka saaraan danaha yaryarka ah ee shaqsiga ah.